Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya xaalad siyaasadeed oo kusii ridaysa jihawareer kadib cadaadis xooggan oo kaga imaanaya mucaaradka iyo beesha caalamka si uu u aqoonsado Axmed Madoobe. Kadib doorashadii uu isku caanashubay Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay ka hor timaado, balse hadda waxaa muuqata in Xasan Sheekh mar kale dhabarka laga jebiyey, islamarkaasna lagu cadaadinayo inuu aqoonsado hoggaanka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu horey ugu dhaqaaqay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah Axmed Madoobe, isagoo isku dayay in uu jebiyo maamulka Jubbaland, balse hadda waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu ka xoog batay. Mucaaradka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee sida weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in aan wax shirka wadatashiga ah la qaban karin haddii Axmed Madoobe aan la aqoonsan. Siyaasiyiinta arrintan gadaal ka riixaya waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo aad ugu xiran Axmed Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo raba in uu Villa Soomaaliya mar kale ku laabto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan, wasiir hore ahna siyaasi si weyn u mucaaradsan Xasan Sheekh oo isagu laftirkiisa ah murashax u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isagu laftirkiisa damac ka leh madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasiyiintan waxay Villa Soomaaliya hordhigeen dalab cad oo ah haddii Axmed Madoobe aan la aqoonsan, intaas macnaheedu ay ka dhigan tahay inaanu shirka qabsoomi karin. Maxaa dhacaya haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu dalabkan ka aqbalo saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka? Haddii Xasan Sheekh uu aqbalo in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne rasmi ah, waxay la macno tahay dagaalkiisii siyaasadeed ee uu la galay Axmed Madoobe waxa uu noqonayaa mid dhammaaday, isagoo hadda khasab ku aqbalaya natiijada. Xasan Sheekh waxa uu ku dooday in dalka uu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, balse haddii uu ogolaado hoggaanka Axmed Madoobe, waxay macnaheedu tahay in mucaaradka ay fursad u heli doonaan in ay ku cadaadiyaan in doorashooyin dadban laga qabto dowlad goboleedyada kale. Beesha caalamka iyo mucaaradku waxay ogaanayaan in Xasan Sheekh aanu lahayn karti uu ku maareeyo siyaasadda gudaha, taasoo sii xoojinaysa dhabarjabkiisa. Dalalka Imaaraadka, Maraykanka, Kenya iyo Itoobiya ayaa si cad u taageersan Axmed Madoobe in lagu soo daro shirka wadatashiga qaranka. Qaramada Midoobay wuxuu ergey rasmi ah u magacaabay James Swan oo horey ugu guulaystay in uu Farmaajo ku qasbo doorasho dadban. Haddii Xasan Sheekh uu aqbalo cadaadiskan, waxay si rasmi ah uga dhigan tahay in uu lumiyey damciisii ahaa in uu dalkan ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh hadda waxa uu ku jiraa xaalad khatar ah. Haddii uu diido aqoonsiga Axmed Madoobe, waxa uu sii xumeynayaa xiriirka beesha caalamka iyo mucaaradka, taasoo keeni karta cadaadis culus iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Haddii uu aqbalo, waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in uu lumiyey awooddiisii, doorasho qof iyo cod ahna ay meesha ka baxday, islamarkaasna mucaaradku ay gacanta sare yeeshaan. Waa xaalad ay Villa Soomaaliya uga sii darayso, waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu si tartiib tartiib ah u lumiyey awooddiisii siyaasadeed, taasoo Jubbaland iyo mucaaradka kale ay hadda ka faa'iidaysanayaan.